Berrito baarlamaanka waxaa caqabad ku noqon kara 10 xildhibaan.
Haddii aan sharciga la jebinayo wey.
Maya, 10 xildhibaan haddii ay 10 xildhibaan iyo 15 xildhibaan ya ha
Haddii sharciga la jebinayo, 10 xildhibaan waa rashbi karaan golaha. Haddii sharciga la jebinayo, 10 iyo 15 iyo 4 iyo 2ba way rashbi karaan.
Haye.
Laakiin haddii sharciga la ilaalinayo, codun baa lagu kala baxaaye, maaragtay isqabsi uma baahna.
Ma haddii taas ma u malaynaysaa inay imaan karto adoo la socda xaaladda?
Waan qiyaasayaa sida maaragtay aan marar dhoweydba social media ku arkayey xildhibaano isku ballansanaya inay maaragtay golaha rashbaan ama handadaan, waan arkayey.
Haye.
Siday u muuqatana haddii ay isqiyaaseen inayna cod ahaan maaragtay isku kalsoonayn ama ayna tiro ku filan helayn, waddada keliya u furan waa inuuna shaqa qabsoomin.
Haye.
Runtiina waa khalad weyn baan u arkaa.
Halkaa wax qoladaas la joogo, qoladaa sheegayso,
Maanta qolada mucaaradkaa la joogta.
qoladaas la joogo waa wada qadaynaynay.
Haye.
Waxay tirsanayaan oo la leeyahay haddii sharciga sida uu yahay laga leexdo waxbaanu joojinaynaa.
Haye.
Baladaday aduna hadda waxaa tii sharciga hadday ka leexdaan oo jebinayaan waa joojin karaan.
Haye. Haye.
Iyana waxay leeyihin sharcigaa la jebinayaaye intaan la jebin baanu iyaga jebinayna.
Haye. Haye. Waaya.
Waa ku wargelin bay iga tahay. Waxay leeyihin intaan la jebin sharciga baan ka hor jebinaynaa.
Ha, waaya. Waaya.
Laakiin arrinta baarlamaanka u taalla, hadalkaasaan xoogaa jilcinaya saa u wado oo barnaamijka gabashaa ku wadaayo diyaaradaan la soconay meel walba waxaad marinaysay maantana nagu tiri haddaan noo timi Siciid baa diyaaradin soo saarayo maantaan ugu fiicnayn hadduuna soo saarana waxaan halkaa ka niraan maya waa fadhida, waa anaa kule waa fadhida weliba
Haye. Haye. Weliba diyaaraddii waa taagan tahaa la yidhi. Weliba diyaaraddii waa fadhidaa la yidhi oo lacagta intaa lagaa bixinayo oo diyaaradda
maya maya
Say berri ugu noqdaan.
Garowe laga soo qaaday caawana ay fadhido, berrina in lagu baxo la rabo, yaa bixinaya?
lacagna lakuma war lacagna lakuma xantee idinku halag joogaan lacag baan idinka bixin jiray lacag cidu doonan mayne. Maaqan lafta gareen inaa weydiisa waagi hadday aadeen qolada lafka gareen ma aad weydiin, laakiin waxaad jeceshahay bay malaha soo sameeyeen.
Ke kuwa
Qolada halka diyaaradda laga guray oo Baydhabo la geeyey oo la soo celiyey waagii wax ma ka weydiisay?
oo Baydhabo la geeyey laamiya.
Maya, ma weydiin tayada, ma weydiin, ma weydiina tayadaa kuga tayada kuga tayadaa macaana tayadaa ka maca.
Waan weydiiyey, waan weydiiyey, mar kasta waa weydiiyaa, laakiin midaana caawa ugu dambayso, midaana caawa ugu dambayso, xildhibaano Puntland ka soo jeeday iyo kuwaan ka soo jeedinba, kuwa halkaa tegey diyaaradooda caawa waa fadhidaa, soo ma?
Ha yaa nala soo hadlay? Baarlamaan baa nala soo hadlay.
Hadday yaa diyaaraddiisu caawa ma fadhido, kharash badanaa ku baxaya, yaa bixinaya?
Diyaardee ma garoonka diyaaradda waa fadhiistaa, anna gurigay kuma hogan garoonka.
Maya, diyaaraddii beri aad ku laaba lahaydeen soo garoonka ma fadhido,
Ha
Berri ma noqonaysaa adigu horta?
maanta idin soo qaad
ya oo waxaan ku noqonayaa bahalka dee soo
Berri ma noqonaysaa Garowe?
calaamasaarka soo ka qayb geli maysa.
calamsaarka caawa habeen dama maaha.
Maanta waxaad u timid intaa habraaca.
Maya, marka aad mufrad ka dhig meel keliya taagto aad tiraahdo habraaca keliya u timi, dee waxaan sheegnay wax laandheernimo ah oo dad ku faano waan sheegnay.
Haye, waa sax wey.
Waxaan samaynayaa maalintii habraac jirana waan ku imaanaya, diyaarad baan soo kaxaysanaya, maalintiisan jirina diyaaraddaa ku noqonaya.
Waayahay laakiin hal arrin baa meesha ka taala. Xildhibaanadu waxay isugu jiraan xildhibaano diidan oo raba inay miiska fuulaan oo ay u arka in la boobayo oo muxuu ahay madaxtooyadu ay rabto inay xoog ku ansixiso. Xildhibaano kalena waxay leeyihiin war waa in bahashan la meel mariyaa bay leeyihiin. Halkee u wanaagsan waddankaad is leedahay ama baarlamaanka laftirkiisa maxaa u wanaagsan?
Xasan, horta mid waa jirtaa oo dhaqanka baarlamaanku baarlamaanada leh, baarlamaanna sidiisa banaanba cagsiga siyaasadeed oo ra'yi baarlamaanadu waa kala leeyihiin,
Haye. Haye.
inay had iyo jeerna isku maqan yihiin oo kala fakr yihiinna waa leeyihin.
Yaa sax.
Misfuulidaasna waa loo badan yahay iyo gacan ka hadal iyo hadduu heer saasaa loo badan yahay.
Haye. Haye.
Waxaa soo haray waxyaalaha had iyo jeer laysugu hor imaanayo, ma wixii sharci ah, Xasan, oo sharci ku fadhiya mise wixii sharciga waafaqsan?
Haye.
Wixii sharci ku fadhiya mabda'iyan mar haddaa maqasho isqabad iyo musfuul haddaa maqasho, ama waa sharci aan icraabtiisu micnihiisu bislayn oo laysku hayo micnihiisuna aada u bislayn, ama waa sharci jiray oo indhaha laga ridayo markaasay isku farabaxsataa.
Haye. Haye. Haye.
Baarlamaanna maaha, ummadoo dhan baa isku baxsaday, islaanta iyo reerku ciyaalku wax haddaan reerku cidna sharci kala lahayn bahashu faraha isla gashaa.
Haye. Waa
Dariiqa sharciga haddiise la maro degnaanshaha yimaada, nin walbana caqligiisa buu wax ku sameeyaa.
haye. Haye. Waayahay, berrito waxa la ansixinayo waa habraaci, soo ma?
Berri waxaa loo madlanayay marka waxa weeyaan xeer kastaa procedureku maray halkii ugu dambeysoo ah in loo codeeyo inta ogol iyo inta diidan.
Laakiin markaas 48 waxay u codeysaa la yidhi hab cod qarsoodi ah, sidaas baan maqlay.
Dood bay ahayd taasi.
Haye, haye, haye.
Dooduna waxay ku saabsanayd habka loo mari doono maxay ahayday dastuurka.
Haye.
Dastuurkana saynu ognahay dee waa mabaadi waaweyn oo dalka lagu dhisayo, wax qarsoodi geli kara ilama aha aniga.
Haye.
Waa waxay tahay inuu xildhibaanku dadka uu matalayay wixii uu u dooray ay ogaadaan.
Ha, marka waa in gacantaag la sameeyaad leedahay.
Ma aha qof la dooranayo, ma aha, waa mabaadidii dowlad dhiska ee Soomaaliya.
Haye,
Markaa qofka aragtidiisa dowlad dhiska wax la qariyaba ilama aha oo ma ku qumana in la qariyo.
haye, waa inuu taarikh ka tagaa miya?
Doodiis waa inuu khasab, khasab, waa khasab inuu qofkani dastuurkii nooc ugu dooray dadka Soomaaliyeed, waana laga badin karaa qofka, waanu badin karaa xildhibaanku, waa in la ogaadaa.
Taarikh ka tagaa oo la arka, la ogaadaa ninkaana u coday iyo ninkaana ma codayn. Ha, haye, haye,
Mid baa khaldansan, laakiin ilaa maanta aan maqlayay xildhibaanadu sidoodaba iyo senataradu ama golaha baarlamaanku marka uu maaragtay arrin isku yimaado codba ku kala baxaa.
haye, haye,
Ma aha in la ishandado, mana aha in tiro maaragtay intay is urursata ay tidhaahdo golaha shaqadiisaan banadaynaa.
haye.
Qofku waa inuu aragtidiisa gadaa, waa inuu dadka ku qanciyaa. Haddii lagu qanci waayo aragtidiisa oo ay ma gadmi weydina, dee mabaadi'dii dimuqraadiyadda ahayd inuu maaragtay aqbalo in laga adkaado.
Laakiin haddii xildhibaanadu arkaan in xoog dowladeed loo sheeganayo oo la leeyahay muxuu ahaa indhala-aanaa lagu dardarhaya, haddii la leeyahay xoog maana maxay kaloo adeegsan karaan?
Xoog dowladeed walaal waxaanu meesha u oolin, senatare iyo xildhibaanaa isku imanaya, cod bay gelinayaan.
Haye,
Dowladdu cod aan meeshaa ka soo bixin ma sheegi karto, hadday rabto iyo haddayna rabinba.
haye,
Hadday xildhibaanadu isla gartaan inaan habraaca la ansixin, dee lama ansixinayo.
aha, haye,
Haddii ay isla gartaan in la ansixiyana, dee sabab loo yidhaahdo dowlad baa riixaysa ma jirto. Midna aan ogaano, dowladda mas'uuliyad baa ka saaran dalkii. Dalkani dastuur kumeelgaadhuu muddo ku soo dhaqmayay, lacag badan ku baxday, 143 qodob ah.
haye, haye, haye,
Calaa qodob haddii aynu u dul istaagno dhowr milyan oo dollar baa ku baxay.
haye,
Wakhtiga ku baxay tiro ma leh, la tashiga la sameeyey tiro ma leh, riboodada laga qoray haddii la soo ururin lahaa gaadhi xamuulay buuxin lahayd.
haye, haye,
In wixii la iska eegto kumeelgaadhkaasu aan iska fadhino, dee dowladnimadii bay ceeb ku tahay. Dowladdu barnaamijyadii ay maaragtay u ansixinay ayna hor keentay waxay ahayd kow waxa ka ahaa dhammaystirka dastuurka. Haddaan dastuurkii la dhammaystirinna, dee dalku meel u socdo anugu garan maayo.
haye.
Dastuurku waa hooyadii xeerarka iyo qawaaniinta dalka loo samaynayo.
Ha, marka in la ansixiyaad qabtaa
Hooyadii oo maaragtay aan lagaba shaqayn, inaan maalin walba xeerar iyo shuruuc kale oo haayada lagu dhisayo ama lagu dabaqayo aan dhisnaa, dee waa mas'uuliyad darraan aaminsanay. Markaa dastuurkii lamaba gaadhine, habraacii loo mari lahaa in dastuurka laga shaqeeyo in la is hortaaga micnaheeda waxa u arkaa inaan dastuurba la rabin.
waaya waa xildhibaan, in dastuurka ama habraacan hadda la meel mariyo oo waxa la isku haystaana ay yihiin waa cod qarsoodi ah iyo cod gacantaaga. Marka adigu marka maxaad qabtaahoo ma waxaad qabtaa in codka qarsoodigaa la qaato mise codka gacantaaga?
Laakiin marka hadduu guddoonku la yimaado oo ay keenaan wax shuruucda dhinac marsan waan dariiqeedii haysan, markay la yimaadaan isdhex waxaa dhacaya isqabad.
Haye, haye, isqabadaa imaanaya.
Hadda marka saa ay dhacdana awooddii iyo beladii iyo ragnimadii dowladuhu lahaayeen oo dowladaha adduunka markay isku dhacaan sharciyadii kala guraysay lahaan jirna ma lehnin, markiiba beelay isugu boodaa, markiiba beelay tagta, waxa la beel hebel baa sidaa tiri.
Haye, haye. Waxaa lagaga baahan yahay adigoo oday ah, xildhibaan ah, maantay masiirka ummadda Soomaaliyeed raggii ka shaqaynayan aad ka mid tahay, waxaa loo baahan yahay in aad ka hadasho arrin berrito. Xaqiiqada qofna waxba kuma seegna, nin xildhibaanana ma seegna. In berrito loo ballansan yahay habraaca in la ansixiyo, qolona ay diidan tahay habraaci, qolona ay rabto.
Nacam, waa run, qolana rabto, waa garta
Marka adiga waxaa lagaa rabaa odaytanimada. Maanta waxaa la isku hayaa waa habraacun, wuxuu noqonayaa waa hal maaragtay gacantaag ha la aado iyo cod qarsoodi ha la aado, ma wax ka badana?
May, waxaa igu maqaalaaba aniga Xasan in guud ahaanba la diiday in habraaca la meel mariyo,
Haye,
guud ahaanba habraaca in la meel mariyo.
la diidan yahay.
isagoo dhan
Haye,
Soomaaliya muddaba dastuurka mashruucu iska ahaa, inuu mashruuciisa iska ahaado maaragtay doorashadii kastaba lagu kaambayn gareeyo ama lagu ololeeyo dastuurka dhamaystirina.
waayahay, waay, intaasi waa keen, intaasi waa keen xildhibaan.
kii oomanaa ra'yiga oon baahida badan u qabay la yidhaahdo deg deg saa gacanta ku taag la yidhahdana way ku adkaanaysaa.
Ha, ha, waa run.
Kii kaleeto hadduu yidhahdo sanado dambe ha sii socotana, dee ninkii rabay sida uu saaxiibkay kale xagaagaan dalku adkaan isna waa ku adkaanaysa.
Haye,
Marka waxaa lahaa meel dhexe, meel dhexe laguna degdegin hadda day lagana raagin in la sameeyo.
halis. Haye, hadda maanta waa lagu dhegeysanayaa, guddoonkii waa ku dhegeysanayaa, dadkii kale oo dhanna waa lagu dhegeysanayaa, waana lagu daawanaya, waa lagu daawanayaa. Talada berri aad dadka u haysaa maxay tahay? Waad macna maya, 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 hadda haddaada sheegin waxaa laga rabaa Laba talaa is dul saara.
Oo haddeer haddaan sheego maxaan bar sheegayaa? He, Waa gartay.
Laba talaa isdul taala.
Waa gartay.
Xildhibaan, ummadana waxaa rabaa inay kaa faa'iidaystaan.
Ha. Waa gartay.
Nin odayana waa tahay.
Waa gartay.
Waxaa la rabaa labada talo isdul saara waxay tahay, war berito waa caddahay in madaxtooyadii Soomaaliya iyo ay rabaan in meeshaan si kasta wax lagu meel mari karo, in lagu meel mariyo in ay rabaan waa cadda.
Waa cadda, Xasan.
Taas waa cad.
Markhaati ma ka tahay adigu?
Taas waa caddahay, waa cadda.
Markhaati bay leedahay.
Haha, markhaati bay leedahay.
Hadda meesha Balaa ka socota markaa. Hadday shaqo baarlamaan ahayd.
Midda kale, raggii kale oo madaxdii hore ahaa iyo maamul goboleedyada rag ka mid ah ma rabaan, waxay leeyihiin maya, oo waxay leeyihiin war arrintan ha laga hortagay leeyihiin, sax ma ahan. Bahashaasaa berita tegaysa meesha. Xildhibaana tahe, maxaa dadka u sheegaysa?
Mar hadalka nin labalabeeyo oo laclacana ma ahayn.
Waran.
Bahashuna kadis bay ugu ahayd oo hadda ogow Xasanow, Xalema habeen hore Qaahiraan joog.
Haye. Waa arga.
Xalema habeen hore Qaahiraan joog.
Su-aashaas inaan ku weydiiye waa rabaa, ha iga dhabqin.
Ma tiri?
Ha, intaan
Marka marka nimanka siyaasiyiinta ah, kuwa hadda jooga iyo kuwa maqan iyo kuwa ahaan jirayba, bahasha marka iyagu israbaanna waxay dhahaan maxay ahayd qoladii ii sheegay shantii, maxaa golaha sare miyaa la oran jiray qolada maxaa la ay maxaa la May kuwan kanaan sheegay madasha.
Shantii xilliga kacaanka. Madasha.
Marka israbaanna waxaa madasha ansixisay dhahaan.
Haye.
Markay soo qabtaanna waxay yidhaahdaan arrinta baarlamaanka u taalla. War may garatay? Marka waxaan malanaya talo ama watay ku go'i lahaayeen ama wataal ku go'i lahaa, labadaa mid bay mid noqonaysa.
Waxa aan maqlayahay iyadoo maaragtay TV-gana qaarkood laga soo daayey xildhibaano saaxiibaday ay ku doodayaan labada gole xoorheesaad ay ku wada shaqeeyaan ma leh. Ka berri loo madlan yahay ee aan u ballansanay inaanu ansixinaaba waa xeer hoosaadkii lagaga shaqeyn lahaa dastuurka.
Haye.
Wax kale habraacu qaban maayo, wuxuu sheegayaa procedurkii aan u mari lahayn dastuurka, sidii dooddu maaragtay xildhibaanadu uga keeni lahaayeen, sidii doodda loogu qaybin lahaa, sidii loo codayn lahaa, sidii kulamada wadajirka loo maamuli lahaa.
Iyagu ma leeyahay marka.
Marka waa xeer hoosaad ku gooniya dastuurka in laga shaqeeyo.
Haye.
Waxaana iyagana doodooda ugu badan ay ahayd inay leeyihiin habraac ama xeer hoosaad aanu ku wada shaqeyno male. Berri ka loo keenayana waa xeer hoosaadkii. Xeer hoosaadka qofku uu odhan karaa kuma qanacsani, cod buu leeyahay, wuxuu odhan karaa waa ku qanacsanahay. Sida dimuqraadiyaddu ina furaysana dee cod la geliyo waa inaad ku qanacda haddii lagaa guulaysto, haddaad guulaysatidna waa inaad ku qanacda. Intaasay baashuba ku eegtay.
Waay.
Dagaalkayagu waa badan yahay hadda, dagaalo kalena waana haystaan, laakiin kan gudaha baanu jecelnahay. Haddaan baarlamaanka nahay iyo haddaan madaxda dalka nahayba, gudaha waa jecelnahay. Tan shisheeyaha aad baanu uga gabanaynaa, laakiin waxaan ka Ilaahay ka rajeynayaa in belada nagu soo socota Alla naga xijaabo.
Xaaladda berito ma sahlana. Xildhibaano waxaan arkayaa qaarkood waa si sax waaye oo berito hadday tagaan ay dhici kartaba inay yidhaahdaan in baarlamaanku furmaan aan hor istaagaynaa bay yidhahdeen, waa hor istaagaynaa bay yidhahdeen, iyagoo awoodooda iyagoo u arkay in dastuurkii in la rabo in la ansixiyo oo xoog lagu ansixiyo, arrintan xoog in lagu ansixiyo iyagoo u arka. Marka haddii ay timaado in xildhibaanada qaarkood ay hor istaag sameeyaan, maxaad oran lahayd? Macnaha waxaan ka wadaa
Xeer buu leeyahay baarlamaanka, xeerka baarlamaanka loo eegaya.
Haya.
Xeerka baarlamaanka baa loo eegaya, ma awood ba u leeyihiin, ma uma laha, maansha xuma la qaadaya.
Haya. Haya.
Waa inside technical baan malanayaa qolada ah maxaa loo oran jiray, hablawaryaasha baa goortaa la weydiinaya.
Haya.
Ma askartaa erida, ma garaacda, ma garan karo anugu.
Waa yahay, Laakiin anigu waxaan rabaa xildhibaanada qaarkood cod gacantaagay sheegaan, xildhibaanada qaarkoodna waa in cod qarsoodiya la maray dhahaan.
Alxasanow, Xasanow, Alxasanow, Alxasanow, war baan ku hayaa.
Adigu mid ma rabtid miya? Haye.
Nin la leeyahay gacanta taag, haddaa hoos haddaa wax qodho aan khaa'imaysaa ee hadna tus inaad gacanta taagtay.
Haye.
Awal baa in wax loo dhiibto usan istaahilin.
Haye.
In wax loo dhiibto awal buusan istaahilin.
Ma istaahil. Haye.
In lagu badadaaliyo ummadda gacantaaga iyo godka wax ku rida ya oo ummadda waktiga laga lumiyo maaha.
Haye. Haye. Ha. Waa run.
Bal hadda u fiirso Xasan, bal u fiirso.
Haye.
Gacanta marka la leeyahay waa la taagayaa, micnaheedu waxa weeye ninkaasu ha arko inaa codka siisay.
Ha. Haye.
Marka meel la gelaayo warqadda la siixayana yaa isla og? Isaga iyo eekaad yaa isla og?
Sug, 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 haye.
Isaga iyo Ilaahay baa isla og.
Haye. Isaga Ilaahay sug.
Tan Ilaahay marka raalli laga yahay.
Haye.
Khaa'in la khaa'imo oo khaa'imadii dhaartii been laga sheego raallaa
Ha. Oo Ilaahay la qiyaamo miya?
beenta raallaa laga yahay baladaday, laakiin yaa Ilaahay la qancin maayo.
Haye. Haye. Haye.
Laakiin tan waxaa la rabaa in la yidhaahdo waa qanac.
Ah. Waa run.
Sidaa igu maqaala anu technical ayuu baa sixi doona Haruune, waxa gacantu dantaasaa ku jira baa igu maqaala.
Waa run. Ha. Haya.
Xalay dad baan weydiinaya xataa waa iga dhab, Ilaahay baa mara gashanaya gacanta dad saasaa ku jira.
Haye. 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 Haye.
Tan wax la saxiixayo oo inta wax la qor meel wax lagu ridaayo, waxaa la leeyahay ninku intuu nala soo ballamo Oo kale buu cid kale u ridaya.
Ha. Aha. Aha. Maya, laakiin
Dee ebel buusan qoori xero lahayn, ilaahayna xarigiisa haysan.
maya, laakiin Halka arrin oo jirta waxay tahay, waxaa la yidhi waagii 60-kii waxaa la yidhi, mogtahay, baarlamaanka ayaa waxaa loo codeeyey, adigaa ii sixi doone, diinta islaamka in lagu dhaqmo. Raggii badankoodii waa ay ka hor yimaadeenaa la yidhi. Laba ninaa la sheegaa. Marka miyayna fiicneen in la yidhaahdo Maxamed Haaruun iyo maaragtay xildhibaan Ismaaciil Buraale, kaasuna baarlamaankii waa uu diiday oo in intuu gacanta taago ka hor yimid, ninkaasuna waxbuu ansixiyey? Sow taasu magac iyo sharaf qofka xildhibaanka uma yeelanayso?
Dastuurka marka cutub cutub loo ansixinayo iyo marka guud ahaan la wada ansixinayaba, qarsoodi ha laga dhigiyo, gacantaag ha laga dhigo.
Haye haye
Taa walaal waxaa ka dhalanaysa dood ah dastuurku maaha qof la dooranayo, qof kuu qabsanaya maaragtay cod maxaad ii siin weyday iyo maxaad hebel cod u siisay maaha.
Maaha.
Dastuurku waa wixii aad is leedahay dalka ayay dan u tahay. Innaga waa inaga dambaynayaa, waxaa laga yaabaa 100 sanoo dambe inuu dastuurkaasi jiro.
Jiri doono.
Marka wixii aad u aragtid inay dalka anfacaya 100-ka sanee dambe inaad qarisidba maaha, waa inaad la soo istaagto oo tidhaahdaa anigu fikir ahaan waxaan qabaa inay dalka sidani faa'iida ugu jirto.
waaya waxaan rabaa waaya oo aan in la caddeeyo habka loo codeynayo aan ahayn, maxaa kaloo ku jira?
Waxaa ka mid ah sida looga keeni karo mooshin ama soo jeedin ay senataradii xildhibaanadu u keeni karaan, tirada keeni karta, procedurekay marayaan iyo goortay keenayaan.
Haye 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 haye
Waxaa ka mid ah sida loo maamulayo kulanka wadajirka ay labada gole iskugu imanayaan.
haye
Waxaa ka mid ah qaabka codaynta.
haye
Waxaa ka mid ah sida dastuurku ugu dambayn uu ku dhammaystirmayo.
haye.
Marka habraaci un weeyaan intaasi uu sheegaya dastuurku. Isagu waxaa ma sheegaya shaqadii rasmiga ahayd ee maaragtay dastuurkaa la gelaya marka dastuurka la galo, laakiin hadda habraacu intaasuu sheegayayo waa xeer hoosaad golahayagu iyo golaha aqalka saraba xeer hoosaad buu leeyahay.
Wa intaas sheegaya way. Haye
Wuxuu sheegaa siday u wada shaqayn lahaayeen xildhibaanadaasi iyo guddoonka maamulka u ah.
haye haye haye
Waxaa la yidhi nin tashaday nin ka daba tashadaa biyey, nin tashaday nin ka daba tashaday baa biyey.
haye haye aabiye haye
Waa soo tashaday oo sidaan yeeli lahaa taladeedanaa og, aniga baa og.
haye. Adiga og.
Haddana caawa haddaan halkaas saxaafadaha ka sheegay, berrina aan tago, taladeediina waa la hayaa sidii layga yeeli lahaa iyo meesha la isaari lahaa iyo sidii layga dhaqmi lahaana alla og.
Haye haye. Hadda waa la ogaaday sirtaadiyaa la ogaaday.
Haahay, marka nin soo haahay, marka tan aniga haygu bahalkeyne, waxaan ku yidhi waano iyo ilaah xaggi iyo xaggiisa baan jecla.
Waa yahay su-aasha waa yahay. Qaahiro waxaad ii sheegtay inaad tagtay hal maraad, waxaad isku soo martay Qaahira, Garowe, haddana maantana Muqdishoa ka soo degtay. Bal Xasan Sheekhna inaad la soo kulantaan u malaynaya, bal nooga sheekee safarkaasi, waxaad deg degaas aad u soo oroday oo aad Xamar u timid ilaa halkaa u soo socotay, nooga sheekey.
Kaaga warramaya, laakiin hal su'aalaan ku weydiinaya.
Haye.
Maanaa kugu iri mise haddaa hadalkayga ku jirta mise dad baa ka maqashay inaan intaas soo maray
Maya, haddaa hadalkaaga ku jirta waataan ku eri, taas waa ku weydiin doonaayo, sugaan ku eri.
mise hadalka waaba shaqadaada waa dadka inaad wareysato? Horta waa run intaad sheegayso waa dhacday, intaad sheegayso waa dhacday.
Haye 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 haye
Waa Qaahira ee waxaan ku jiraa baarlamaan carab, baarlamaanka carabtaan ku jiraa.
haye. Baarlamaanka Carabta ku jirtaa, waa run.
Kulankayga sanadka cusbaa baan waxaan kaga qayb galnay 19-kii bisha, 20-kii bisha iyo 21-kii.
Ha ha aha. Jaamac Askaraa weliba khudbad ka jeedinaya, waan
Madaxweyne maya ee laba nin baa ka jeegay, Cabdixakiinna waa ka jeediyey, Jaamacna waa ka jeediyey.
haye, waa run.
Halkaa waa tabartii afar baan nahay, kuma tabar yarayn.
Haye.
Wixii Soomaaliya Itoobiya u geysanaysay iyo siday damacsan tahay baanu meesha ka sii jeynay.
Ha, waa run.
Hawsha annagoo ku jirna baa madaxweynihii dalkana isagoo hawshiisa kale isna wata, isna dhinaca naga soo galo, isna dhinaca iyo halkaa iyo madaxda dalka oo isna ka soo abbaaray.
Haye haye. Ha, haye.
Labadaa howlood annagoo u kala soconan oo ninkii dalka xukumayo, madaxweynihii dalka ahaa Xasan ahaa, iyo annagii baarlamaanka ahaa, maalinimada habeennimadeedii baan hoteelka ugu tagnay oo bariidin iyo xogo waran waxa maanta aanu qabanay baan uga war baan ugu tagnay.
Haye. Ha, ayaad madaxweynaha ugu tagteen?
Weliba annaga keliya maahane, waxaan wadanay ra'iisul baarlamaankii baarlamaan jaamacatul carab baan wadanay, isagiina way is wareysteen siyaasadda Soomaaliya iyo xaaladeeda iyo barnaamijyada iyo qaraare in laga soo saaro.
Ayaad gudteen? Haye haye
Hawshaasaan wadnay.
haye
Kadibna dee madaxweynaha booqashadaas baan ugu tagnay oo soo bariidnay.
haye.
Habeennimadaa aan la joogno baanu anigiiyo raggayagii ka soo dhaqaaqnay oo degaanka soo aadnay.
Haye
Halkaa iyo Boosaa Garowe baan soo galay shalayto oo Garowe waa la socota caleemasaarkii.
haye. Madaxweynaha maxaad kala kulanteen?
Madaxweynaha waxaan kala kulnay dee soo dhaweyn aada u wanaagsan, aada u wanaagsan.
Haye haye.
Waa la socotaanoo adeertaa nin gala ka ammaanaya maahiye, waa ninkaa dee ma habeen iyo maalin ma hadba magaalo meel tegaya isaga gooshaya.
Aha. Haye
Ilaahod beerka belinay, waa uga mahad celinay, waana ku boorigelin, waana ku dhiirigelinay shaqadu hayo.
Haye. Haye.
Ilaahod beerka belinay arrimahan ah Soomaaliyana oo Itoobiyana inaan maanta ugu liidano intii siyaasad jidhana oo qaladaadkaas uu dhacay meel kastaa ka yimaadana in laga tashadona waa ka tashanay oo waa ku boorinay.
Haye.
Arrimahan kaleeto oo waxay siyaasadda baarlamaanku shaqooyinka uu leeyahay, shaqooyinka baarlamaanku leeyahayna in hawshii la wato oo hawshii socotana oo dee systemkii uu socdana waa uu noo sheegay in loo madlan yahay. Marka intaa un baan iska wareysanaa.
Waaya, Siciidanina waad suuraysateen soo maha? Siciidani iyo madaxweynaha labadaba waa la kulantay markaad Qaahiro tagtay iyo markaad Garowe tagtay miya?
Xasan waxay tirahdaa Siciid Cabdullaahi Denina waa ka timi markii hore, Xasanna waa u tagtee, labada nin say isku ahaayeen mintahay dheh.
Haye. Haye. Maya, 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 adigu
Halkaasaan kuu jilcinaya, halkaasaan kuu jilcinaya. Waa u warramay madaxweynaha, anaa kuu gelaya.
haye, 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 haye,
Madaxweynaha waa u warramay inaan Garoowa ka imi, doorashada hadday dhacdayna inaan Siciid madaxweynihiisa aragnay, inaanoo baarlamentary hadda waa shaqadaydiioo dee waxaan ahay nin wakiil ah madaxweynihii Puntland inaan ka codsaday in dib u heshiisiin iyo wada shaqayn hor leh oo Soomaaliya maadaama aada u liidato, hawsha u liidato, aad bay way ka ballan qaaday, ballanqaad fiican oo mid aniga keliya aan hayn ee ummadda ah iyo niyad fiican iyo Xasan oo laba nin oo isku fiican oo wada shaqayn kara inay yihiin.
haye, ha, ha, haye,
Wixii siyaasadeedu waayadii dambe jira maahe, wuu ballanqaad diyaarna u yahay Soomaaliyana in maanta ay aada u liidato oo dhibaatooyinku wuu sheegay.
haye.
Intaa hadduu ii sheegay, haddaan Xasan la kulmay, Xasan haddaan la kulmay intii baanu sheegay, madaxweyne Xasanna u sheegay anoo iga tahay war nimanku warku ha kala gaaro, tabar baan biday oo waxaan warku ha kala gaaro, bal nabadayn iyo ya ha noqoto oo isu soo dhowaansho ha yimaado.
Siciidani, haye, haye, waa run, haye, ha,
Xasanna sidii silaag inuu tegi doono, inay is arki doonaan, in wax walbaaba ya insha Allah idankii ay hagaagayaan buu sheegay.
haye, haye, waa run.
Marka waxaan taa malaynayaa ilaah idankii annaga ruuxyagu haddii hagaagu bato maamul goboleedada taa Puntland haba ugu dambayse hadday bataano madaxweynaha si waxaan u wada shaqeeyaan, ruuxayga culaysku haddana weydiinayso waa naga degayaan.
Waa naga teg, waa runtaa.
Laakiin hadday iyagu is haystaan, inta iyagu is haystaan sida saaxiibkay sheegay rag kaleetoo maqan maanta si isu hayeen, saasaa la isku haysanaya weligeed Allah waa la isku maraanaya.
Maadaama saaxiib dhowaatiin Siciidani, sidaan maqlay dadka qaarkood iyo culimmada aan ka maqlay, maantana aad timid, barnaamijkan sidee buu u arkaa berrito waxa dhacaya? Ma weydiisay masead og tahay adigu?
Ma weydiin, laakiin ogaalkii iyo aragtida uu ka qabo waan kuu sheegayaa.
Haye,
Ogaalku ka qabo waxay tahay inaan anagu nahay mas'uuliyiintii baarlamaanka.
haye,
Baarlamaanka Puntland iyo Soomaaliya u matela, Puntlandna u matela.
haye, haye, haye,
Shaqad isaguna hadda shaqu ku jiray aada u weyn dee arrinta xafladda doorashadiina waa ka soo baxay.
haye,
Arrintu meeshay marayso xogaalkeeda annagaa uga xogaalsanayn oo indhood kuma mashquulsanayn.
haye, haye,
Si special haddaad leedahay maxaad uga weda nin howlaha socda Xamar wixii howla oo dalku qabanayay oo system ahaana na aan diidanayn oo ah dee diidnimadan waxaan ka wadaa ah ee dalku dee in shaqada la wado na aan diidanayn oo Soomaaliya shaqada socoto.
ha,
Laakiin arrinta baarlamaanka u taalla, arrinta baarlamaanka u taalla hadalkaasaan xoogaa jilcinaya saa wado oo barnaamijka gabashaa ku wadaayo diyaaradaan la soconay meel walba waxaad marinaysay maantana nagu tiri haddaan noo timi Siciid baa diyaaradin soo saarayo maantaan ugu fiicnayn hadduuna soo saarana waxaan halkaa ka niraan maya waa fadhida, waa anaa kule waa fadhida weliba
haye. Weliba diyaaraddii waa taagan tahaa la yidhi, weliba diyaaraddii waa fadhidaa la yidhi, oo lacagta intaa lagaa bixinaya oo diyaaradda
Say berri
maya maya
Garowe
ugu noqdaan.
maya lacagna lakuma war lacagna lakuma xantee, idinku halag joogaan lacag baan idinka bixin jiray, lacag cidu doonan mayne.
laga soo qaaday caawana ay fadhido, berrina in lagu baxo la rabo, yaa bixinaya?
Maaqan lafta gareen inaa weydiisa waagi hadday aadeen qolada lafka gareen ma aad weydiin, laakiin waxaad jeceshahay bay malaha soo sameeyeen qolada halka diyaaradda laga guray oo Baydhabo la geeyey oo la soo celiyey waagii wax ma ka weydiisay?
Kuwa oo Baydhabo la geeyey waagmiya?
Maya, ma weydiin tayada, ma weydiin, ma weydiina tayada kuga tayada ku tayadaa macaane, tayada ka macaan.
Waan weydiiyey, waan weydiiyey, mar kastaba waan weydiiyaa, laakiin midaana caawa ugu dambayso, midaana caawa ugu dambayso, xildhibaano Puntland ka soo jeeda iyo kuwaan ka soo jeedinba, kuwa halkaa tegey diyaaradooda caawa waa fadhidaa sooma?
Ha ha yaa nala soo hadlay? Baarlamaan baa nala soo hadlay.
Hadday yaa diyaaraddiisu caawa ma fadhido, kharash badanaa ku baxaya, yaa bixinaya?
Diyaardee ma garoonka? Garoonka diyaarad waa fadhiistaa, ana gurigay kuma hogan garoonka.
Maya, diyaaraddii berri aad ku laaba lahaydeen soo garoonka ma fadhido
Ha
Berri ma noqonaysaa adigu horta?
maanta idin soo qaada
ya oo waxaan ku noqonayaa bahalka dee soo
Berri ma noqonaysaa Garow?
calaamasaarka soo ka qayb geli maysa.
calamsaarka caawa habeen dama maaha.
Maanta waxaad u timid intaa habraaca.
Maya maya, marka aad mufrad ka dhig meel keliya taagto aad tiraahdo habraaca keliya u timi, Dee waxaan sheegnay wax laandheernimo ah oo dad ku faano waan sheegnay.
Haye, waa sax wey.
Waxaan samaynayaa maalintii habraac jirana waan ku imaanaya, diyaarad baan soo kaxaysanaya, maalintiisan jirina diyaaraddaa ku noqonaya.
Waayahay, horta xildhibaanadii oo dhan meel walba ka yimaadeen. Hadda maanta inta xildhibaanoo timid oo soo oroday anigu waan arkay, waa muxaafid iyo mucaarad kuwa doonaya in la ansixiyo.
Qoladayada aan haynba qolo kala
Maya, qolo kale waa timid, ha, oo iyaguna ka yimid halka rag kaloo xataa aadi rabay oo shir u aadi rabay Turkiga oo 8 qofood ahaaba soo tii la celiye maahan oo la yidhi maaragtaye ha aadinina.
kontonku dhan baa wada ordaya. Maxaa tayada maxaa belada alla ha ha ma bixi ka dhaan
Marka baashu labada dhinac waa ka socotaa, ha, waa karkaraysaa.
baashu karkaraysaa marka waa gartay.
Marka waxaan rabnaa in si run ah la isugu sir warramo oo la sheego. Berrito baarlamaanka waxaa caqabad ku noqon kara 10 xildhibaan.
Haddii aan sharciga la jebinayo wey, haddii sharciga la jebinayo 10 xildhibaan waa rashbi karaan golaha.
Maya, 10 xildhibaan haddii ay 10 xildhibaan iyo 15 xildhibaan ya ha
Haddii sharciga la jebinayo 10 iyo 15 iyo 4 iyo 2ba way rashbi karaan, laakiin haddii sharciga la ilaalinayo codun baa lagu kala baxaaye maaragtay isqabsi uma baahna.
haye may haddii taas ma u malaynaysaa inay imaan karto adoo la socda xaaladda?
Waan qiyaasayaa sida maaragtay aan marar dhoweydba social media ku arkayey xildhibaano isku ballansanaya inay maaragtay golaha rashbaan ama handadaan, waan arkayey.
Haye
Siday u muuqatana haddii ay isqiyaaseen inayna cod ahaan maaragtay isku kalsoonayn ama ayna tiro ku filan helayn, waddada keliya u furan waa inuuna shaqa qabsoomin.
haye,
Runtiina waa khalad weyn baan u arkaa.
Halkaa wax yar halkaa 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 qoladaas goobjoog, qoladaasaa la joogay, war qoladaasaa la joogay, aan ku tilmaamo, qoladaasaan la joogay, qoladaa sheegayso
Qofka mas'uulka waxay tahay inuu mas'uuliyaddii qaato oo maaragt.
maanta qolada mucaaradkaa la joogta.
qoladaasa la joogo waa wada qadaynaynay.
Haye
Waxay tirsanayaan oo la leeyahay haddii sharciga sida uu yahay laga leexdo waxbaanu joojinaynaa baladaday.
haye haye
Aduna hadda waxaa tii sharciga hadday ka leexdaan oo jebinayaan waa joojin karaan.
haye
Iyana waxay leeyihin sharcigaa la jebinayaaye intaan la jebin baanu iyaga jebinayna.
haye haye, waaye, ha, waaye waaye, haye, waayahay.
Waa ku wargelin bay iga tahay. Waxay leeyihin intaan la jebin sharciga baan ka hor jebinaynaa.
Xildhibaanku waa ku soo arkay inuu joogay meesha qolada mucaaradka ku shiraysay, waa uu joogay, waana ka tirsanaa.
Muqdisho waan kusoo arkay baan waa ka tirsanaa, waa la joogay.
Go-aankiisana waa naga qariyay runta, sida waa nin oday oo ma rabo inuu go-aankiisa banaanka dhigo, laakiin haddiiba xildhibaanadii ay qaar ka soo horjeedaan aysan ku kalsoonayn oo u arkaan waxaan sax ahayn, miyaanay habbooneyn in intii la dardari lahaa ayaga laftirkooda la keeno ra'yigooda la dhegeysto?
Hadalka haddaa ku bilaabay, hadalkan ku
Miyaysan hayn?
Walaal, horta
Ha ha
bilaabay, hadalkan ku bilaabay.
bini aadamku sidiisaba tala marka la keeno isku ra'yi kama noqdo, laakiin taladii waxa keliya ta lagaga gudbi karaa waa in cod la geliyo, xaggii loo bato lagu go'aan qaato.
haye haye ha
Laakiin in la yidhaha wax kasta isku ra'yi baan ka noqonaynaa, waxyaabaha Soomaaliya haysta bay ka mid tahay ilaa hadda maaragtay dowladdeenu u dhismi laaday.
ha haye
Way adagtay bini aadamku inuu wax kasta isku ra'yi ka noqdo, laakiinse waa inuu ku qancaan wixii laga maaragtay ra'yigu u bato.
haye haye
Marka xildhibaanada saaxiibada waxaa kula talin lahaa, way fiican tahay in la kala ra'yi duwanaado, dhib ma laha, waa dimuqraadiyadda ina faraysa, caqliga wanaagsan baa ina faraya.
haye,
Laakiin ciddii kaa ra'yi duwan haddii ay kaa tiro badato waa inaad ku qanacdaa, haddaad ka tiro badatidna waa inay iyagu ku qancaan.
War Soomaali ma qanacda hadday doonaan diinta ka baxaya lafta garaan soo kuwii la galay muxuu ahaa kii Itoobiyaanka ah lafta waa tiiba la galay dad galeen oo bahal galay.
ha, ma wa
Marka dadka Soomaalida dimuqraadiyadda kuma fiicna.